Afkeenna aan haysanno. War aamusa. War shalay waxaynu sheegnay in ceebe dhacday. War ceebe ma dhicin, aamusa. War waxa Ilaahay inaga badbaadiyey, warta Ilaahay inaga badbaadiyey ee laga hor tegey ee Suldaan Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, iyo suldaankeennii uu ka hor tegey. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahow, wixii shalay waxba kama wadanno. War Ilaahow, wixii shalay dood kama qabno. War Ilaahow, haddaad shalay naga badbaadisay in maxaabiistii 15-ka Isaaqa ahaa, 15 gabdhood oo Hartiya inaan lagu darin oo lagu meherin oo lagu xidhin, anigu mogin lagu meheriyey xitaa in la maqaraasaya dee xitaa ay la deganaan garan mayne, laakiin kaamirada inaanay ka soo muuqan. Ilaahow Rabbigayo, wixii hore waxba kama, wixii hore dood kama qabno oo xisaab kama wadanno. Ilaahow Rabbigayow, waxaad noo soo marisay sharaftaana, waxaad noo soo marisay badbaada, waxaad noo soo marisay suldaankayaga qiimaha iyo sharafta badan ee Suldaan Garaase Siciid Maxamed Garaase. Waryaadheen, wuxuu yidhi warna anaa kuu haya buu yidhi, wadna Ilaahay baa kuu haya. Fadeexa Ilaahay inaga badbaadiyey shalay, fadeexa Ilaahay inaga badbaadiyey nimankii 15-ka ahaa ee ammaanada ahaa ee deerasa qatwa loo hayay ee mulaaxa sii daysay ee ay kula saaxiibtay deen garanaysa halkeenu garanay goonigoos kula saaxiibtay. Fadeexaa dhacday. Waxaa la damcay 15-kii nin ee maxaabiista ahaa ee Laascaanood duqeyn lasoo qabtay in 15 gabdhood oo Majeerteena oo Harti ah in inta lagu xidho, lagu sawiro, diyaaradda loo saaro, hagaajin iyo magaranaysa hayee naashnaashkooda iyo wixii ku soo maray ka maydho egastara egastara ayaa Ilaahay inaga badbaadiyey. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Ilaahay ha sharfo. War meeshaa Nugaal boqortooya ku nool, war saldanaa ku nool, war meeshaas weligeed qaayisi mayso, war yaayo qaayista noqon mayse. Suldaan Maxamed Garaase iga gaadhsiiya islaamka, suldaankayga iga gaadhsiiye. Ilaahay ha idin sharfe. War gacanta ka shaqeey. War yaadhahen mulaaxo iyo waxeedii iyo aragti xunteedii, arag xunteedii waxay ka shaqeeyeen, aragti xunteedii iyo caqli xuntii waxay ka shaqeeyeen 15-kii nina la sii daynayey inay 15 gabdhood oo waxba loo sheegin oo la qasbay oo la soo diyaariyey. Ma Majeerteenbaa, ma Hartibaa, ma reer Puntlandbaa, garan mayno, mise waa dadka ku soo guuray meesha, inagu ma garanayno. Ayaa waxay ka shaqeeyeen inay ku daraan. Dabadeeto isla Suldaan Maxamed Siciid Maxamed Garaase ayaa gurigii lagu garaacay mina subax, waxba looma sheegin. Suldaan, maxaabiistii baan boqolinayna qolada Isaaqa. Haye, 15 gabdhoodna waxaan rabnaa inaan ku meherino, waxa weeye dee ay gacanta sii qabsadaan. Haye, waar maxaad taadeen buu yidhi, maxaad ila timaadeen? Waar maxaabiista sheegaysa maxay tahay? Ma Puntland iyo Somaliland baa dagaalamay? Waar maxaabiista gabdhaa la siinaya, gabdhaa lagu daraya, xaggee taariikhda ka dhacday? Maxaad ila timaadeen? Waar iga baxabiyo guriga. War cankiin kala kude kalaabiyo kalaabta ushii buu suldaankii qaatay. Qab albaabka, gaab qab, ariga qabta. War ukaadi suldaan, war suldaan ukaadi. War maxaa suldaanka ula timaadeen? War maxaa wadeen? Jamaica gabdhii baa dee gabdhii baa la rabaa in la wareejiyo. Ayaa lagu wareejinaya maxaabiistii? Gabdhihii baa maxaabiistii lagu wareejinayaa. Suldaankii koomo koomo koomu galay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaadhahen, war meeshan waa beeday kala gutay, malaa'igii baa ka degay meesha tan. Waxaan ku idhi bilaash baynu u maagnaay, caqli ma yaallo. Ilaahayna shalay wuxuu inagu badbaadiyey Suldaan Garaase. Wuxuu yidhi gabdho la wareejinayana ma jirto, maxaabiis la wareejinaya ma jirto. Haddaan maxaabiis wareejinaya, kuwa Laascanood ku xidhan ee 475-ta ah ee 25-ka laga sii daayey ayaan wareejinayaa buu yidhi. Idinku maxaaba dagaal ba Puntland iyo Somaliland galo? War maxaa isu Isaaq isu keenay? War maxaa Somaliland noo keenay? War maxaa Garow iyo Hargeysa isu keenay? War Garow iyo maxay tahay waxaan iyo maxaabiista gabdhaha la siinaya maxay tahay? War xaggee adduunka lagu arkay maxaabiis dagaal oo gabdho lagu abaalmariyo? Xaggee adduunka lagu arkay? War yaadhaheen, war ma taasaan innaga baaqi laynagaga lahayn? Aabbihii la janneeye, wanaagga lama qariye, shaqada wanaagsan la qabtay lama qariye. Ma taasaan aan baaqi laynagaga lahayn inaynu baaqi celinno, inaan baaqi celinno, ma taasaan laynagaga lahayn? War hoy, war hoy, shalay waa badbaadeen Hartiyo, war Daarooda waa badbaadeen, war Soomaaliyay bay dhexdeeda waa ka badbaadnay. Nimankii inta guryahoodii la duqeeyey, oo maasadoodii la duqeeyey, carruurtoodii la duqeeyey, oo la barakiciyey, magaalooyinkoodii la duqeeyey, oo raggii duqeeyey intay soo udhuxdheen hablana ugu daray 15. War misaad noo haysaan? 15 nin baan, 15 baan idin haynaa. Soo maydan arag Juxo oo leh hablihiina waa idinka daba imanayaan? War Juxo oo leh hablihii baa idinka daba imanaya maxaabiisey, horta ma aragteen? Innaa lilaahi wa war ma sii wadi karaye, waxaad samaysaa ma sii wadi karaye, wallaan u sii wadi kareene. War yaadhahen, war waxaan macaana dhikar baa laga qaadayaaye.
Fogeeye, daaqadaa uga tuura. Meeshaa Nugaal, meeshaa Nugaal, Allaha sharfo. War Allaha sharfo. Dee boqorkan waa tuu maqnaaday oo haajiray. Boqor Burhaan waa ka haajiray. Islaan Ciise de isagu de waa tuu baryahan dee arrintii Warsigada waa ku dhex jiray oo halkaasu waa tuu dee ceel biyaala ku maqnaa iyo arrintii Dureera. Waxa la rabaa in laga faa'iidaysto oo Suldaan Garaase laga Suldaan Garaase ka wiil ka wiil aan waligii aabihii adeeradiiba la qaldin ayaa la qaldi karaa. Dhac way naga qabtayo. Fastay ahayd fasto. Habluhuu badbaadiyey oo ragguu badbaadiyey oo mandaqaduu badbaadiyey oo magaca majidhuu badbaadiyey oo deegaanka wax weeyaan oo waxa weeyaan. Waryaarahen, waryaarahen, war dadkan Ilaahay baa jecel. War hoy, waxa yara ina gaadho waxa ka badan lanaga qabanaya ayaa ka badane. Fogeeyo, daqada uga tuura. Salaamu calaykum barakaatu. War afkeenna aan haysanno. War aamusa. War shalay waxaynu sheegnay in ceebe dhacday. War ceebe ma dhicin, aamusa. War waxa Ilaahay inaga badbaadiyey, warta Ilaahay inaga badbaadiyey ee laga hor tegey ee Suldaan Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, suldaankeennii uu ka hor tegey. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahow, wixii shalay waxba kama wadanno. War Ilaahow, wixii shalay dood kama qabno. War Ilaahow, haddaad shalay naga badbaadisay in maxaabiistii 15-ka Isaaqa ahaa, 15 gabdhood oo Hartiya inaan lagu darin oo lagu meherin oo lagu xidhin, anigu mogin lagu meheriyey xitaa in la maqaraasaya dee xitaa ay la deganaan garan mayne, laakiin kaamirada inaanay ka soo muuqan. Ilaahow Rabbigayo, wixii hore waxba kama, wixii hore dood kama qabno oo xisaab kama wadanno. Ilaahow Rabbigayow, waxaad noo soo marisay sharaftaana, waxaad noo soo marisay badbaada, waxaad noo soo marisay suldaanka iyaga qiimaha iyo sharafta badan ee Suldaan Garaase Siciid Maxamed Garaase. Waryaadheen, wuxuu yidhi warna anaa kuu haya buu yidhi, wadna Ilaahay baa kuu haya. Fadeexaa Ilaahay inaga badbaadiyey shalay, fadeexa Ilaahay inaga badbaadiyey nimankii 15-ka ahaa ee ammaanada ahaa ee deerasa qatwa loo hayay ee Mulaaxa sii daysay ee ay kula saaxiibtay deen garanaysa halkeenu garanay goonigoos kula saaxiibtay. Fadeexaa dhacday. Waxaa la dabcay 15-kii nin ee maxaabiista ahaa ee Laascaanood duqeyn lasoo qabtay in 15 gabdhood oo Majeerteena oo Harti ah in inta lagu xidho, lagu sawiro, diyaaradda loo saaro, hagaajin iyo magaraas hayee naashnaashkooda iyo wixii ku soo maray ka maydho egastara egastara ayaa Ilaahay inaga badbaadiyey. Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Ilaahay ha sharfo. War meeshaa Nugaal boqortooya ku nool, war saldanaa ku nool, war meeshaas weligeed qaayisi mayso, war yaayo qaayista noqon mayse. Suldaan Maxamed Garaase iga gaadhsiiya islaamka, suldaankayga iga gaadhsiiye. Ilaahay ha idin sharfe. War gacanta ka shaqeey. War yaadhahen, Mulaaxo iyo waxeedii iyo aragti xunteedii, arag xunteedii waxay ka shaqeeyeen, aragti xunteedii iyo caqli xuntii waxay ka shaqeeyeen 15-kii nina la sii daynayey inay 15 gabdhood oo waxba loo sheegin oo la qasbay oo la soo diyaariyey. Ma Majeerteenbaa, ma Hartibaa, ma reer Puntlandbaa, garan mayno, mise waa dadka ku soo guuray meesha, inagu ma garanayno. Ayaa waxay ka shaqeeyeen inay ku daraan. Dabadeeto isla Suldaan Maxamed Siciid Maxamed Garaase ayaa gurigii lagu garaacay mina subax, waxba looma sheegin. Suldaan, maxaabiistii baan boqolinayna qolada Isaaqa. Haye, 15 gabdhoodna waxaan rabnaa inaan ku meherino, waxa weeye dee ay gacanta sii qabsadaan. Haye, waar maxaad taadeen buu yidhi, maxaad ila timaadeen? Waar maxaabiista sheegaysa maxay tahay? Ma Puntland iyo Somaliland baa dagaalamay? Waar maxaabiista gabdhaa la siinaya, gabdhaa lagu daraya, xaggee taariikhda ka dhacday? Maxaad ila timaadeen? Waar iga baxabiyo guriga. War cankiin kala kude kalaabiyo kalaabta ushii buu suldaankii qaatay. Qab albaabka, gaab qab, aniga qabta. War ukaadi suldaan, war suldaan ukaadi. War maxaa suldaanka ula timaadeen? War maxaa wadeen? Dama gabdhii baa, dee gabdhii baa la rabaa in la wareejiyo. Ayaa lagu wareejinaya maxaabiistii? Gabdhihii baa maxaabiistii lagu wareejinayaa. Suldaankii koomo koomo koomu galay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaadhahen, war meeshan waa beeday kala gutay, malaa'igii baa ka degay meesha tan. Waxaan ku idhi bilaash baynuu maagnaay, caqli ma yaallo. Ilaahayna shalay wuxuu inagu badbaadiyey Suldaan Garaase. Wuxuu yidhi gabdho la wareejinayana ma jirto, maxaabiis la wareejinaya ma jirto. Haddaan maxaabiis wareejinaya, kuwa Laascanood ku xidhan ee 475-ta ah ee 25-ka laga sii daayey ayaan wareejinayaa buu yidhi. Idinku maxaaba dagaal ba Puntland iyo Somaliland galay? War maxaa isu Isaaq isu keenay? War maxaa Somaliland noo keenay? War maxaa Garow iyo Hargeysa isu keenay? War Garow iyo maxay tahay waxaan iyo maxaabiista gabdhaha la siinaya maxay tahay? War xaggee adduunka lagu arkay maxaabiis dagaal oo gabdho lagu abaalmariyo? Xaggee adduunka lagu arkay? War yaadhaheen, war ma taasaan innaga baaqi laynagaga lahayn? Aabbihii la janneeye, wanaagga lama qariye.
Shaqada wanaagsan la qabtay lama qariye. Ma taasaan aan baaqi laynagaga lahayn inaynu baaqi celinno, inaan baaqi celinno, ma taasaan laynagaga lahayn? War hoy, war hoy, shalay waa badbaadeen Hartiyo, war Daarooda waa badbaadeen, war Soomaaliyay bay dhexdeeda waa ka badbaadnay. Nimankii inta guryahoodii la duqeeyey oo maasadoodii la duqeeyey, carruurtoodii la duqeeyey, oo la barakiciyey, magaalooyinkoodii la duqeeyey, oo raggii duqeeyey intay soo udhuxdheen, hablana ugu daray 15. War misaad noo haysaan? 15 nin baanu, 15 baan idin haynaa. Soo maydan arag Juxo oo leh hablihiina waa idinka daba imanayaan? War Juxo oo leh hablihii baa idinka daba imanaya maxaabiisey, horta ma aragteen? Innaa lilaahi wa war ma sii wadi karaye, waxaad samaysaa ma sii wadi karaye, wallaan u sii wadi kareene. War yaadhahen, war waxaan macaana dhikar baa laga qaadayaaye, fogeeye, daaqadaa uga tuura meeshaa Nugaal, meeshaa Nugaal. Allaha sharfo, war Allaha sharfo. Dee boqorkan waa tuu maqnaaday oo haajiray. Boqor Burhaan waa ka haajiray. Islaan Ciise de waa isagu de waa tuu baryahan dee arrintii Warsigale waa ku dhex jiray oo halkaasu waa tuu dee ceel biyaala ku maqnaa iyo arrintii Dureera. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo Suldaan Garaase laga Suldaan Garaase ka wiil aan oligii aabihii adeeradiiba la qaldin ayaa la qaldi karaa. Dhac way naga qabtayo, fastay ahayd fasto. Habluhuu badbaadiyey oo ragguu badbaadiyey oo mandaqaduu badbaadiyey oo magaca majidhuu badbaadiyey oo deegaanka wax weeyaan oo waxa weeyaan. Waryaarahen, waryaarahen, war dadkan Ilaahay baa jecel. War hoy, waxa yara ina gaadho waxa ka badan lanaga qabanaya ayaa ka badane. Fogeeyo, daqada uga tuura. Salaamu calaykum barakaatu.